Isbuucyada soo socda waa diyaar, sida ay ilo xoogaal ay noo sheegeen.
Maxaa diyaar?
De waxaa diyaaray sanataradii la doorto.
Dowladda dhexaan meel lagu ogeyn sanatarra la door xagee jooga?
Warda dowladda dhexe soo waxaynu isla garanaynoon maaha, soo qaba golool geli maaha. Isagu markuu leeyahay 18 sano inuu meesha la iska fadhiyo oo dowladdu ayna tegi kari weydo, anagu tegi kari weyno, maaragtay maxaan ku rahdaayay, sharci maaha, mana ogolaanayno, wax walba oon juhdiina waan ku bixinaynaa, mayna ka dhignayn waan xoraynaynaa. Markuu madaxweynuhu leeyahay magaalada Kismaayo, de ma gumaysi baa hayta? Jilib baa u baahan iyo Bu'aale u baahan in la xoreeyo. Ma uma baahna Kismaayo, waa xor de. Kismaayo waa isagoo madaxweyne Roobcas ka soo degayo, laga soo dhaweynayo, shacabku ay maarata maxaan ku rahdaayay ay usoo dibadbaxayaan, madaxweynihii maarata Jubbaland uu soo dhaweynayo, isagoo haddana loo dibadbaxayo, roobcas loo dhigayo, diyaaradda la saaraya weyaan. Axmed wuxuu awooday inuu hal gaari oo beebee ku hor jaro maarata guriga martida, uu dhaho xabsi guri buu yahay, isagoo macalistaafkiisuba iskala jooga. Xasan Sheekh Maxamed cunug cabo halkaa telefonkaa ka gaada, yaa kasoo deyn kari lahaa? Maxasan Sheekh Maxamed kasoo deyn kari lahaa? Mise ciidamo kumaando sicirka uga soo daadan lahaa kasoo deyn kari lahaa? Maya.
Ridda dekada baa la dhigi lahaa gaari.
Maya, iridda gada ma lahanba, iridda laga galo guriga martida hal beebea ku filan. Dhinacaan loogama degi karo, dhinacaan loogama degi karo, waa hal albaaba.
Dhinac walba badayga ka
Dhinac walbad baa ka ah. Baddana laba doomood baa la dhigi lahaa oo min laba qori oo shilkii ku xidhan yihiin. Khalaas, bayna wa baynakum.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doonno. Sidaad la socotaanba, muran siyaasadeed ayaa gudaha Soomaaliya ka bilowda sanad kasta marka ay doorashadu soo dhowdahay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in xilliyada ay gabaabsiga tahay muddaxileedka dowladdu ay muranno siyaasadeed oo xooggani bilowdaan, kuwaas oo ismarin waa ku dhowaada. Haddaba sanadkan oo aada mooddo inuu ka duwan yahay sanooyinkii hore, islamarkaasina iyada oo muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu gabaabsi yahay aysan jirin waxaba yaraatee heshiis lagu yahay marka la fiiriyo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe, ayaa bal waxaynu dul istaagi doonaa sanadkan sanadkii ka horreeyey, aan idhaahdo teeramkan teeramkii ka horreeyey iyo muddaxileedkii dowladda ee xilligaas ama hay-adaha dowladda ee maanta xilka haya xilliyadii lasoo doortay oo qaarkood waqti uu ka dhacay maanta oo aynu hadlayno ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Falanqeynta qaybaha dambe waxaa inoo raaci doona qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo ka hadlay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhowow. Murano siyaasadeed baa bilowday inta badan saynu isla wada ognahay. Sanadkan horta muxuu kaga duwan yahay ama teeramkan hadda muxuu kaga duwan yahay sanooyinkii hore?
Nihon wax badan oo hadda u dhexeeya ma jiro, oo dhaqanka siyaasadda Soomaalida waa un hal wadiiqu saaran yahay. Buuqii taagnaaya faraha badnaa horta xilligii waqtigan oo kale la marayay dowladdan ka horreysay, buuqii taagnaa oo kale horta ma taagnaa. Dowladda Muqdishoa lagula jiray, qoryaha hareeraha lagala taagnaa, maaragtay maxaan ku rahdaye, filada dhishiikayaal baa dhinac walba ka taagnaa, talla ayay baa socotay, yaa ree hebelay baa socotay, unuku ree hebelna maamuli maayaa soo socotay. Hawl badan, buuq badan baa taagnaa oo hotel Maa'ide iyo maaragtay maxaan ku rahdaye xabadda qacda laisku hayay, maaragtay maxaan ku rahdaye, oo waa ki badbaado qaran iyo maaragtay maxaan ku rahdaye ciidamada dowladda ay furmaha kasoo dareerayeen. Laakiin sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay, maaragtay maxaan ku rahdaye, uu sidii ka duwan yahay oo wax talla ayay iyo maaragtay maxaan ku rahdaye hotel Maa'ide baabuur ku jirto technica ma jiraan.
Haye.
Nurow, maaragtay maxaan ku radaayay, markaan ugu soo noqdo, maaragtay maxaan ku radaayay, laakiin dowladdaasi hadda dowladda waxay kaga duwaneyd, waxaa socday processkaa socday oo un process dowladnimo ayaa socday. Dowladdan waxaad moodaa wax process ahoo socda haba yaraatee oo nidaamkii kala guurka ee xukuumaddan ee xukuumadda cusub ee soo socota ay maaragtay maxaan ku radaayay ay ugu sii gogol xaadhayso haba yaraatee kama socdo magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa dad isdhigtay oo wax walba u diyaarsan yahay oo maaragtay aan waxba ka dhinayn yihiin, iyadoo aynu wada ognahay, dadka Soomaaliyeed og yihiin, hadda golaha sanadka maaragtay maxaan ku rahdaay ama caqalka sare waqti xiloodkoodii wuu dhammaaday gebi ahaan, totally. Waxay maanta ku fadhiyaan waa qalad.
Sidee ku dhamaaday?
Tusaale ahaan xildhibaanada ka soo baxay, sanataradii ka soo baxay maaragtay maxaan ku rahdaa Jubbaland, labadii nin ee ugu horreeyay waxay ahaayeen Fartaag iyo maaragtay Senator Elias bedelka Boose.
Ma labadooda u horreeyey?
Labadaas oo soo horreeyay wixii laga soo doortay Jubbaland. Waxaa la soo doortay 29-kii July 2021.
Waa bishii toddobaad 29-keedii 2021-kii.
De July waan soo dhaafnay mar hore.
Dee waaban soo dhaafnayba, hadda bishii October baan hadda maraynaa.
Marka Julayda aan soo dhaafnay wey.
Julaydaan soo dhaafnay bay ku ekaa waqtiga 29-keeda ku ekaa. Maanta adiga waxay kaaga duwan yihiin male, waa sharciyada lama sheegin, shac ummadda looma sheegin. Maarata maxaan ku rahday, weliba aan Jubbaland ognahay inay ka socoto qabanqaabadii hadda, maarata maxaan ku rahdaayay, isxilqaankii iyo ololihii oo Jubbaland gudaheeda ka bilowday oo magaalada Kismaayo, maarata maxaan ku rahdaayay, maalmaha soo socda aad arki doontid kambeynkii iyo isargeedka aad arki doontid, maarata maxaan ku rahdaayay, sanatarada oo uu bilowdayba. Marka hay'addaasi oo ka mid ah hay'adihii dowladda ee madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya Xasan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay, already waqtiga waa ka dhamaaday, wuu ka dhamaanayaa maaha, wuu ka dhamaadayba. Wax sharciyadu ay maanta ku fadhiyaan ma jiro.
Marka ma kuwa Jubbaland muga dhamaada mise?
Mee, gebi ahaan, guud ahaan sanataradoo dhan.
Dhowr iyo kontonka xubnood.
Dhowr konton xubnood ka dhamaado, sababtoo isku waqti baa la doortay, isku waqti bay ahaayeen, waxay kala horreeyeen male. Guddoomiyaha maarata maxaan ku rahday Cabdi Xaashi ayay waxay doorteen iyagu, waxaa lasoo doortay maarata maxaan ku rahday July baa lasoo doortay. Guddoomiyaha laakiin xilliga Cabdi Xaashi la doortay waxay ahayd 27-kii bishii afraad 2022, 9 bilood baa udhexaysay.
Muxuu ahaa macnahaasi?
Waaniga ku dhahaya process dowladnimaa socday, jiitankii dowladnimaa laisla soo gaadhay iyo processkii baa laisla soo gaadhay, laakiin iyagu already sanatarada, maarata maxaan ku rahdaye, sanataradu way doornaayeen, maarata maxaan ku rahdaye, muddo 9 bilooda, waxayna sugayeen, maarata maxaan ku rahdaye, meesha looga tallaabo qaadi lahay.
Okay, marka waxaa laga bilaabi dee Abriil baa laga bilaabi baan malayn markii ay guddoomiyaha doorteen.
See looga bilaabay?
Dee waxaa looga bilaabi guddoomiyaha maan lahayn marka hore.
Maya, ma noqonayso sharci markii isaga lasoo doorto sharci noqonaysa.
War markuuba aqalku shiray ee ay guddoomiye yeesheen baa laga bilaabaya teerkooda.
See looga bilaabi?
Dee maxaa looga bilaabay?
Goortii iyaga lasoo doortay maxaa sharciga diidaya? Sharciga diidaya muxuu yahay? Goortii lasoo doortay ma bilaaban.
Baarlamaan marka la doorto guddoomiyihiisa ma la doorta mise lama doorto?
Ma waa la doortaa.
Maxaa sanad u dhexaysiiyey guddoomiyihiisa?
Maxaa diidaya oo u diidaya? 9 bilood ba iyaguba iyagoo dooran joogeen, maxaa diidaya inta lasii doortay in haddii la rabo xilligaa la doorto guddoomiyaha? Maxaa diidaya? Maxaa se aqbalay marka hore?
Markii hore
Duruufihii siyaasadeed ee aqbalay soo ma joogaan hadda? Miyaa laga guuri?
Sanad madaxweynaha sanad joogay xilliga iyadoo aan una mandate haysan.
Soo duruufo mayna hayna deed, soo process ma socon, ilaan madaxweynuhu iskama joog, miyuu iska joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Maya, iskama joogina. Waxaa socday dowlad dhiska ayaa socday oo gobol
Dowlad dhisma socodna khilaaf baa socday iyo isqabqabsi. Dowlad dhiska macnaheedu xabad baa socoto marin ayaa la isku fadhiyay.
isqab isqab war is war isqabqabsigu muuna dowlad dhiska ahayn. Hadda isqabqabsigii baa wala anahay dowladaha, isqabqabsigu muuna dowlad dhiska mid ahayn in waxa laysku qabsado.
Hadda waraaqabsi u jiraa dowlad dhisna noqone fiiri.
Hadda yaa is haystay? Yaa is haysta? Nur, yaa is haysta?
Dowladdii dhexe iyo mucaaradkii waxa
Nur, yaa is haysta? Maya, isma haystaan. Dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho tegay.
marka ishays waxaa u taqaaneen xabado la isku rido oo marinaayo iyo laisu fadhiisto Baashi shir kale.
Maya, maaha. Maya, maya, ma maya, maaha. Maya, maaha. Ilaa iyo hadda waxaan ka hadlaynay waxaa weeyaan ma mucaaradku markaa waxay ka hadlayeen nidaamka dowladnimada loo dhisay, waqtiga la dhisay, goobta lagu dhisay bay ka hadlayeen iyo sida loo dhisay.
War mucaarad bay ahaayeen.
Maanta ii kaadi maanta bal doorashadii Soomaaliya waqti ay tahay iyo xilli ay tahay iyo meel ay tahay etc bal sheeg, ma jirto.
Ma waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay marka mucaaradkii xilligii Farmaajo joogay baa tala hayay ee marinaayo iyo geela ku urursanaya 91-dii baa loo noqon lahaa?
Maya, Farmaajo hayay talada oo kola Dhuusamareeb wan dhigaya, kola Dhuusamareeb tuu dhigaya, dadka Soomaaliyeed war xaggeen tagnaada hayay.
Axmed iyo Danna way diidanayaan markaas. Marka maxaa joogay?
Axmed iyo Deni mayna diidanayne, procedureka wax lagu waday ee lagu karkarinayay matoorka dhaqaajinayay bay ahayn. Hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa mucaaradkan inuu lacag uu ku fadhiyo, dadka shacabkaana uu barakiciyo, wax doorashaana magaalada Muqdishona ka dhicin, wax procedure hadda socdo oo process oo socdo oo maarata maxaan ku rahaa siyaasadeed oo doorasho oo kala guura maba jiraba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maalinba meel baa lasla taagnaa, maalin waxaa lasla taagnaa war maarata maxaan ku rahdaa one man one vote aadno, maalin waxaa lasla taagnaa war maalinba waxba lasla dhaandharinaya. Maanta maxaa lasla dhaandharinaya? Yaa ka wada hadlaya maanta? Waxa laga wada hadlaya muxuu yahay?
Fiiri.
Wax doorasho maanta laga wada hadlaya ma jirta. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 20-kana sano socota anaa joogaya.
Fiiri, 20 sano Siyaad Baraas joogi waaye, cidna joogi mayse.
Siyaad Bare waddankaa ku firirsanaaye.
Ya.
Hadday sidoo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir ugu egtahay wuu joogi kari lahaa.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubin intaas oo iskaftan. Allah u naxariiso maxaa Siyaad Barana. Marka la fiiriyo, Cabdishakuurow, siyaasiyiinta Soomaalida, weliba xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka xildhibaano ka mid ah, bal senatarada iyo cod waan u soo noqon doonaa, waxay ku doodayaan dowladda waxaa u harsan mandate hal sano iyo 6 bilooda.
Sidee ugu harsanaan kartaa?
Waxay ugu harsan tahay ay leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in teramku 5 sano noqdo.
Sidaa daraaddeed Farmaajo 5 sano u joogay, madaxweyne Xasanna 5 sano iyo intii Farmaajo in lagu joogaya. Marka sidaa daraaddeed 5 sano iyo waxaa u harsan 6 bilood.
Ma labadii sane ee Farmaajo laga diiday bay rabaan inay Xasan
Farmaajo 5 sano xilka maayo.
Sanadkaas dheeriga ahaa waa sanadka hadda ka sheekeyna, waa 9-ka bilood inta sanatarada la doortay ay joogeen weyaan.
Haye.
Khilaaf siyaasadeed baa socdee, wax sharci oo dastuura muun ahayn, sharci darradu ku fadhiyey.
Kuwana waxay leeyihiin sanadkaas khilaafkii siyaasadeed baa inoo soconaya, madaxweynuhuna uu joogaya.
Hadde de waa jugjug meeshaa jooga. Waxaan hadda ka hadlayay waa inuuna process una soconin doorasho oo la iska fadhiya meesha weeyaan.
Haye.
Marka Farmaajo wixiisu waxay ahayd, maarata maxaan ku rahday, halkaas sano wuxuu ahaa halkii sano ugu buuq badnaa, waa halkii sano ee technikada lasu soo qaatay. Dee markaa dil rabo in technikada lasu soo qaato oo wallaahi tuma wallaahi dee ay ka dhacdo oo telmayda, dee waa diyaar. Laakiin de ma rajaynayno, waxaan rabnaa waaqic shalay aan soo marnay iyo qori qori ku taag shalay la soo maray inaan la soo marin oon la aadin, maanta la aado sidii aqliga aqli ka duwan oo wada fadhi iyo wada xaajood.
Ma kuma waa aqliga aqli ka duwan.
Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa inuu qoomameynayo doorashadii hore oo si saxa ku qabtay, inuu sida ku qabtay uu qoomameynayaad moodaa doorashadii hore. Mogtaa ninka liintiisa waa la siiyaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu imaanayay, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada isagaa qabtay, si saxuu u qabtay, waa laga guulaystay, si saxuu ku qancay. Laakiin waxaad moodaa hadda intuu banaanka joogo inuu soo celkaambiyo shantii sano, inuu soo celkaambiyo oo kursiga ka maqnaa. Marka waxay u eg tahay inuu ninkii uuna ahayn doorashadii hore qabtay haddase uuna diyaar u ahayn una diyaarsanayn. Waxaadna moodaa qaab dhaqanka madaxweynaha markaad dib ugu laabatid inuusan diyaar u ahayn una diyaarsanayn dalkan inay doorasho ka dhacdee. Waxaan tusaale yar kuusoo qaadanayaa inuusan madaxweynuhu rabin inuu doorasho dal ka dhacdo. Galmudug maamul madaxweynaha jooga sharci darro ku joogaa.
Mana odhan adigu adaa yidhi.
Maya, maanta sharci darro ku joogaa yaa.
Adaa yidhi, annaga mana odhan, annaga ma ogin inuu sharci darro inuu madaxweyne
Koonfur Galbeed sharci darro ku joogaa, waqtigiisu waa dhammaaday.
Haye.
Hirshabeelle sidaas oo kale. Waa saddexda maamul ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada kala shaqaynaya ee uu isku qanacsan yihiin mid walba inuu iska fadhiyo weeyaan. Nin walba isagoon la dooranin oo waqti doorashadiisii dhammaatay ayuu kursigii iska sii fadhiyaa, iskana sii maamulaya, madaxweynena siiya. Xasan Sheekh Maxamuud tusaale cad bay ugu tahay inuu rabo isaguna inuu saasoo kale dalka uu iska sii fadhiyo oo rabo inuu sii maamulo. Waxyaabaha ay hadda isaga iyo Axmed Madow ku kala tageenna ee magaalada Kismaayo, wuxuu yidhi: "Axmedow, ka tanaasul doorashadaadi, iska joog, iska joog aan dheeli lahayn." Hadda waa cadda weya, ma gabasho lama leh. Iska joog aan dheeli lahayn weyaan, oo waqtigaa waqtigaasa doorasho qabanaysaa, waqtigaa waqtigaasaan doorasho qaban, waqtigaasaan kursiga wareejinayna haddii lainoo guulayso ama aan dib ugu soo noqonna maa intaan joogo iska joog, maalinkaan tagana waynu waa tagaynaa. Caqliyadda ku jirta maaragtay maxaan ku rahdaa maamulka hadda jooga weyaan.
Waay, ka soo gudbo baarlamaankii. Markaan ku noqono golihii aqalka sare, odayaashii maxaa marka hadda maxaad leedahay sharci dar jooga?
Odayaasha waqtigu ka dhamaaday, iyaguna way sog yihiin.
Laakiin Cabdi Xaashi weli kama dhamaan.
Ninka ma mudaxileedkiisa ka hadlalnaa mise xildhibaanada xilliga soo doortay?
Warwadda yaa xukumaa aqalka sare?
Xildhibaanada xilliga lasoo doortay.
Gaari aqalka sare yaa xukuma?
Cabdi Xaashi waa xukumaa.
Cabdi Xaashi waqtiga kuma dhamaan soo maha?
Maalinkii la doortay haddii laga xisaabiyo, dee 27-ka Abril, maarata maxaan ku rahdaa, bisha afraad ayuu ka dhamaanaya.
Marka almost 6dii biloodna waa
Laakiin markaynu ka xisaabino waqtiga lasoo doortay sanatarada, oo hadda sanatarada qaarkood ku leeyihiin koraas baan ku fadhinaayo, mushaar baan ku qaadanaynaayo, mushaarkaasi Julaay 29-keeda ka wixii hadda inta ka dambeeyana xaaraan buu ku noqonaya. Maarata maxaan ku rahdaa, waxaan u ansaxsanayn ummadda Soomaaliyeed aan u ogolayn weeyaan ay qaadanayaan, sababtoo adeega ay fidinayaan waa adeeg sharci darraa weeyaan. Marka waxaa ololihii baa hadda bilaaban doona sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaad sheegtay in
Puntland iyo Jubbaland iyo
Iyo waxay dooranayaan.
Dee sanatarada la dooranaya isbuucyada soo socda waa diyaar sida ay ilo xoogaal ay noo sheegeen.
Maxaa diyaar?
De waxaa diyaaray sanataradii la doorto.
Dowladda dhexaan meel lagu ogeyn sanatarra la door xagee jooga?
Warda dowladda dhexe soo waxaynu isla garanaynoon maaha, soo qaba galool geli maaha. Waa laga tuuri doonaa dowladda dhexe iyadoo Waqtigeeda lasoo gaaro qasab baa lagu dhisi doonaa.
Marka qasab lagu dhisay.
Waa la isla tagay uun, maarata maxaan ku rahdaayay, tendhadii Afazonia.
Waa mahadsan tahay, way waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Saaxiibka xildhibaan Jesow iyo siyaasiyiin kale waxay aada uga hadlayeen arrimaha tagitaanka madaxweynaha. Bal ka waran hadalladooda haddaad dhegeysatay?
Saaxiibka xildhibaan Amiin Jesow Ha, waa nin adag weeyaan oo libaax.
Daarim.
Xalay aad buu igu qosliyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii qaranka oo halis ku jira Oonaan ka badbaadin karin unbaa un hal subaxa aan kusoo toosnay buuri.
Hay.
Waxaan kusoo toosnay buu yidhi, ninku waaranka u jaray uu yidhi waa argagixiso, ha la soo xidho, oo adduunka o dhan warqadiisa ku faafiyey unbaa ayar isagu u tagay aragnay buuri. Axmed Madoobe isagaa dulqaad badane, wuxuu dhihi karay wuhi afartan wiil watan intuu qoryaha ka qaado, isagana dhihi karay wuhi xabsi baad ii tahay, bal ninka u tagi lahaa ee kasoo dayn lahaa wa ayay buuri.
Hay. Hadduu xidhi lahaa.
Hadduu xidhi lahaa dee dowladda Soomaaliya weerari karta oo kasoo dayn karta maya, soo ma madaxweyne ku-xigeenka ma jiro, madaxweyne ku-xigeen hataa waddanka maamula, ra-iisul wasaarahan baa madaxweyne noqon lahaa ama guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne noqon lahaa.
Hay.
Marka wuxuu yidhi caqli xumada madaxweynaha iyo sida maaragtay Ka fiirsi la'aan wuxuu ka jeedaa waxyaabaha siyaasadda ka fiirsi la'aanta.
Muxuu uga jeedaa?
Siyaasaddu sideedaba heshiis bay ku fiican tahay.
Hay.
Nin uu yidhi ninka Jilib fadhiya, muuqaaladii madaxweynaha ku noqonaysaa, Jilib iyo magaalada Kismaayo maamulka jooga waa isku mid buu madaxweynuhu yidhi.
Madaxweynahaas ay.
Dee maamulkiisaa leh oo isagaa leh.
Hay.
Isagu markuu leeyahay 18 sano inuu meesha laiska fadhiyo oo dowladdu ayna tegi kari weydo, anagu tegi kari weyno, maaragtay maxaan ku rahdaayay, sharci maaha, mana ogolaanayno, wax walba oon juhdiina waan ku bixinaynaa, mayna ka dhignayn, waan xoraynaynaa. Markuu madaxweynuhu leeyahay magaalada Kismaayo, dee ma gumaysi baa hayta? Jilib baa u baahan iyo Bu'aale u baahan in la xoreeyo, ma uma baahna Kismaayo waa xor de. Kismaayo waa isagoo madaxweyne Roobcas ka soo degayo, laga soo dhaweynayo, shacabku ay maarata maxaan ku rahdaayay ay usoo dibadbaxayaan, madaxweynihii maarata Jubbaland uu soo dhaweynayo, isagoo haddana loo dibadbaxayo, roobcas loo dhigayo, diyaaradda la saaraya weyaan. Mataa iyo Jilib baa la isbarbar dhigi karaa? Jilib oo qofka af Soomaaliya ku hadla.
Soo lama soo dhaweey.
Ma Jilib mindii iyo tooriyaa lagu soo dhaweyn lahaa, kolba inba hilibkiisa la goosan lahaa.
Soo Soomaaliya ka mid maa jirin. Iyada gaalka lale.
Kawaanka hilibka lagu gado xataa dadka inta la gowraco la tuura lama dhigaan.
Ay.
Kawaanka hilibka lagu gado inta la suro ee islaamaha hilibka adeeganaya kolba in midba in loogu dari lahaa.
Hay.
Ma meeshaasaa meel Soomaaliya ka hadlaynaa?
Marka Jesu ma wuxuu leeyahay marka khatar buu ka badbaadiyey madaxweynuhu.
Madaxweynuhu ka fiirsi la'aanta siyaasadeed uu ku tallaabsanayo ayuu ka hadlayay Jesu. Arrimaha hadduu madaxweynuhu ka fiirsanayo wax intuuna magaalada Muqdisho ka bixin, ama wuxuu ka fiirsan lahaa warqadii uu soo saaray Axmed lagu soo qabanayay oo sifo sharci darraha kusoo baxday, sifa aan laga fiirsan kusoo baxday, ama wuxuu ka noqon lahaa warqadiibuu ka laaban lahaa sifaha sharci darraha kusoo baxday Axmed lagu soo qabanayo, isagoo nadiif ay Axmed nadiif isu yihiin buu tagi lahaa magaalada Kismaayo.
inuu ka noqdo
Axmed warqadii uu madaxweynaha u jaray ee soo qabashada way taagneyd. Axmed isagoon baa iska xishoodee, ninkii waaranka ugu jarnaa baa guriga u yimid, wayna heshiis ahayn. Iyagoon heshiis ahaynna wuu ka soo tegay, oo weliba intuu soo dhaweeyey uu cid kale kusoo aamini waayey, uu orod iska bax dhihi waayey. Axmed intuu soo kaxiyo diyaaradda soo saaray, uu yidhi madaxweyne diyaaradda ma saaranta, ma nabad tagta? Haa, orod haye. Warqaddii waarankuna u jaran tahay waya. Axmed wuxuu awooday inuu hal gaari oo beebee ku hor jaro maaragtay guriga martida, uu dhaho xabsi guri buu yahay, soo macalistaafkiisuba iskala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, cunuu cabo halkaa telefonkaa ka gaada. Yaa kasoo dayn kari lahaa? Maxasan Sheekh Maxamuud kasoo dayn kari lahaa? Mise ciidamo kumaando sicirka uga soo daadan lahaa kasoo dayn kari lahaa? Maya.
Ridda dekada baa la dhigi lahaa gaari.
Maya, iridda gada ma lahanba, iridda laga galo guriga martida hal beebea ku filan, dhinacaan loogama degi karo, dhinacaan loogama degi karo, waa hal albaaba.
Dhinac walba badayga ka
Dhinac walbad baa ka ah. Baddana laba doomood baa la dhigi lahaa oo min laba qori oo shilkii ku xidhan yihiin, khalaas, bayna wa baynakum. Cirku muu duul marka waaba xabsi caadiye.
Helicopter baa soo degi, maxaa dhacay?
Helicopter soo degaysa marka waxaanoo shikiyo waxaanoo shilka xagga ka soo maray, helicopter miska soo degi meeshu hawada ku gubane. Madaxweynaha sidiisaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka laandheerey Waxaa ka laandheereeyey oo maaragtay maxaan ku rahdaa gobonimo ciyaaray madaxweynaha Jubbaland, laakiin isagu halis buu soo beeray.
Macnaha way fududayd badlada.
Haddii madaxweynaha Jubbaland bedelkaas uu tagi lahaa meel Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ee tabarta ku leeyahay, waan hubaa oo waan hayaa madaxweynaha Jubbaland kama soo bixin halkaas, uu xabsi ugu noqon lahaa. Maantana isagoo xidhan baan ka wada hadli lahaa, sababtoo ah gobonimada laguma yaqaano Xasan, laakiin Axmed gobonimadaas waabaan aragna, Soomaali waa kaa tusay iyo beesha caalamka oo beesha caalamka oo dhan ya.
Xasan goodana maxaad ka ogaaday?
Ma Ma ninkan islaamaha sakaraadka barakicinaya cagcagta ku qaadaya gobonimada?
Yaa ogaaday inuusan lahayn? Islaamahan, baa barakicinaya.
Waar gobonimada Waar ma barakicinaya, isagaa barakicinaya walaal, masaajidkii buu la taagan yahay.
Dowladda hoose yaa xukumay?
Dowladda hoose lafteeda yaa xukumay, muna Xasan xukumin. Awaamirta Xasan uu fulinaysa dowladda hoose. Muungaab intaas tiri horena wuu soo maray. Markii hore Muungaab Muungaab markii hore muxuu barakicin waay?
qaranka.
Markii hore Muungaab ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, muxuu barakicin waay? Hadduu Muungaab yahay, hadduu guddoomiye yahay, muxuu barakicin waay?
Saan ugu barakicin.
Maalinkii lagu wareejinayay xilka, siiqooyinkii madaxweynihii xilka wareejinayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo adeegsaday maxaa kamid ahaa? Dalkii iyo hantidii qaranka iyo xogtii qaranka iyo sirtii qaranka oon halla ka dhinayn oo halhal loo xisaabinaya waatani madaxweyne iga wareeji weli.
Sumuna ka wareejin.
Hantida qaranka ee uu wareejinayay ee uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayay, ta Garowe ku taallana ma ahayn, umuna wareejinin. Ta Garowe ku taalla wakiil muusan ka ahayn, Puntland baa wakiil uga ahayd dowladda. Ta Galmudug ku taallana ma ahayn, Galmudug baa wakiil uga ahayd. Ta ku taalla maaragtay Hirshabeellena ma Hirshabeellaa wakiil ka ahayd. Ta Kismaayo ku taallana ma ahayn, maaragtay Jubbaland baa wakiil ka ahayd. Waa hantidii qaranka ee maaragtay maxaan ku rahdaa hadda la xaraashay Boosaskii Muqdisho ku yaallay weyaan.
Boosaskii Muqdisho ku yaallay.
Sababtoo dowladda hanti fiiri, dahab kay dahab male dowladdu Soomaaliya.
Hal seef bay haysata wax dahaba.
Kay Dahabo ma yaallo oo ma wareejinayo. Malaayiin iyo balaayiin lacag oo xaraysan oo kayd ah ma leh oo bangiga u xaraysan oo dowladda oo kayd ah ma yaallo. Hantida qaran ee uu wareejinayo waa xuduudaha dalka oo uusan waxba ka saxiixin oo sidoodii ah, iyo inta yar ee dhulka ah ee magaalada Muqdisho ku taalla weyaan hantida qaranku uu wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Qaranka way ka ballaaran tahay.
Wardame waa inta kama hadlayno mogta khayraadka kama hadlayno oo waddan khayraad buu leeyahay, laakiin waxa marka hadda inoo bisila lahayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo wareejiyey.
Adigu Waxaad kusoo ururisaa dhulalkii danta guud Farmaajo iyo
Farmaajo sidoo wareeji. Maanta Balxaan Sheekh Maxamed madaxweynuhu uu ku wareejinayo yuu muxuu ku wareejinayaa? Villa Soomaaliya hadday afarteeda kuna dhamaystiran tahay oon qayba aynan saraakiisha Xasan kor shaqeysa ayna hoos hoos u xaraashan, ilan warbaahinta xataa ma ogaan kartee.
Waa mahadsan tahay.
Wax wareejinaya hantee ma garanay.
Yahay saaxiibka Cabdishakuur, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.